Faysal iyo qayrkiiba way saameynaysaa. Waxa weeyaan mar haddii laga soo saaray xeer baarlamaan laga soo saaray, waxaa loo baahan yahay in xeerka lagu socdo oo nin madaxweynehay qabanaysa, qof walba way qabanaysaa. Marka waa in xeerka qofkii jebiyey lagu dabamariyaa. Buurmadow waa kii tegay, soo Buurmadow sootii loo cuskay soo maaha. Marka waxa weeyaan in baarlamanka iyo guurtida iyo qofkii kasta iyo xildhibaan kasta hadhow waa la yaaci doonaa haddaan xeerkaa lagu socon. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dee xeerka waa in la fuliyaa, suu yahay waa in loo fuliyaa. Waa qaran jab, waa qarandumis weeyaan. Weliba Faysal aflagaaduu inoo geystay, wuxuu yidhi kuwan Somalilaanta waxaan ayuunbay meelahaasuba ka qaylqayliyaan. Dee inama qabato, inama qabato. Waxaan leenahay in la xeerkiisa la tuso aynu doonaa. Aad iyo aad baan dadka Burco ka hadlayay maalin ugu hambalyeynaya lahaa, waa in xeerka la mariyaa qofkii kasta ee ku gudba, ka gudba ee jabiya. Marka waxa weeyaan Faysal iyo kayrkiiba iyo kii kaga dhawaaqay Laascaanood yidhi waxaan waa ayuu la socday maamul goboleed yidhi oo baarlamaan baanu leenahay. Dee waxyaa waddanku waxaan leeyahay dadka nabadda ha la qaato, dadka beriga isku dilaya war nabadda ha la qaato. Meel kalena waa tan ka qarxday, Ilaahay ka yaabo, nabadda ha la qaato, sidanu dadnimo maahe.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.